Kulankan oo ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen Wasaaradda Dastuurka, Guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo Guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka ayaa waxa uu ahaa ujeedkiisu sidii loo soo bandhigi lahaa, layskana xog waraysan lahaa wixii u qabsoomay saddexdan hay-adood. Waxaana ugu horrayntii madasha ka hadlay Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah xoghayaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, waxaana uu sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedka kulankan.
Waxaa halkan maanta ay uga bilowday kulan socon doona ilaa 4 maalmood, laguna gorfeynayo, dib u eegisna lagu sameynayo, qiimeynna lagu sameynayo howlihii loo igmaday hay-adahan heer qaran ee dastuuriga ah, in ay qiimeeyaan shaqadii ee ay soo qabanayeen sanadkii u dambeeyey, dib u eegis ku sameeyaan, ugu dambeynna ka soo saaraan waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay in tallaabooyinkooda la qaado hay-adaha heer qaran ay ka taliyaan ay tahay.
Guddoomiyaha guddiga la socodka dib u eegista dastuurka, Senatar Cabdi Qaybdiid, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka saddexdan hay-adood uu yahay sidii loo soo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah.
Waxa weeye ajendadiisa oo ah maantay bal inaan iswaraysi ama kala warqaadasho ama ayra aaraa isdhaafsi, yacni saddexda hay-adood in maaragtay waa lasoo shaqeeyey, runtii shaqo fiican baa lasoo qabtay, laakiin Afrax baa yidhi fari kama qodnaa faan noolaa la yidhi. Wixii aan qabanay meeshaan maanta waxaa lagu soo bandhigahayaa muddadaas hadda 2da sano oo dhow shaqadii la waday, maxaa noo qabsoomay, maxaa caqabada oo muddadaas hay-adihii shaqaynayey shaqo badan oo la gaari lahaa ama yool badan oo la tihigsanayey lagu gaari waayo, caqabadahaasi ayagana maanta halkan in lagu soo bandhigo.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka oo isagu madasha ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay in halkan la soo gaaro, islamarkaana lagu soo gaaray dulqaad iyo isu tanaasul.
Dastuurka waxaa laga haystaa aragti ama perception ah in wakti badan uu soo qaatay, in kharash badan uu ku baxay, intii la rabana aan la gaarsiinin. Aniga waxaan rabaa horta perceptionkaas inaan wax ka bedelno. Waa labada guddi iyo wasaaraddaba waa og tahay dhaqaale ku filan oo dastuurka oo soo galay ma jiro. Waxaan ku shaqaynana waa ujeediino, waxa waaye labada guddi ha noqdaan ama wasaaradda ha noqdaan, shaqaalo badan oo aan bilooyin badan mishaar qaadanina jiraan. Marka perceptionkaas wax jira ma aha, inaan horta annaga aan bannaanka dhignaa loo baahan yahay. Mid waa jirtaa, waa soo dheeraaday. Maalintii la xiraayay kalfadhiga baarlamaanka, nimanka la yidhahdo kalamaan ayaa joog fiican naga saareen. Waxay yidhaahdeen dastuurka aniga igu hadal qabsadeen Xoosh iyo qadiyadda Falastiin kee hor xalismaayo. Marka taas marka waxay tusinaysaa inaan shaqo badan inaan qaban u baahan nahay. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii aniga aadaan ugu faraxsanahay inaan halkan soo gaarnay. Waxaan kusoo gaarnayna waxaa waaye sabir iyo isu tanaasul iyo mogta saaxiibkay Afrax iyo Cabdi Qaybdiid iyo waxay yaqaanaan gabayada oo mataqaanaa waxaan lahaa Qamaan iyo Raage Ugaas iyo Maxamed Cabdulle Xasan iyo
Salaad Maxamed Salaad Soomaali, Som News TV, Muqdisho.